Shir isku yimaadeen xubnaha naadiga akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan ee magaalada Burco oo lagu dooranayay guddoomiyaha cusub iyo weliba xubnaha sare ee boodhka ee sanadka cusub ee 2017-ka hagi doona naadiga akhriska iyo qoraalka ayaa lagu qabtay xarunta naadiga Halkaraan oo ka binaysan dhinaca waqooyi ee magaalada Burco. Waxaana hoolka xaruntaasi ku soo xaadiray xubnaha naadiga Halkaraan iyo xubno ka madax bannaan naadiga Halkaraan oo dusha kala socodaya qaabkay doorashadu u dhacayso. Intaasi kadib waxaa ugu horreynta halkaasi ka hadlay islamarkaana shirka furay kusimaha guddoomiyaha ahna guddoomiye ku-xigeenka naadiga Halkaraan, Jamaal Cabdiraxmaan Bulaale, oo shaaciyey xubnaha hagi doona doorashadu qaabkay u dhacayso.
Adna Aadan number one, Adna Aadan Mire. Waxaa istaagaya Bashiir Raacde. Waxaa istaagaya ninka laga Injineer Cabdiraxmaan Arag. Saddexdaa xubnood baa commission haddii Ilaahay ka dhigo inoo noqon doono. Iyagaa qaabka doorashadu ay u dhacayso iyo waxaasoo dhan baan ku wareejin doonaa doorashada oo aan doorashooyinkii hore ku jiri jirin in observers xubno ka mid ah xubnaha naadiga la shaqeeya laakiin dibadda ka ah, sida tusaalahaan Khaliif oo kale.
Intaasi kadib mar kale guddida doorashada ayaa la wareegtay hanaanka doorashada, waxaana guddoomiyaha guddidaasi Bashiir Raacdeeye ayaa ku dhawaaqay qaabka xubnaha naadiga Halkaraan codka u bixinayaan, waxaanu u dhacay jawigu sida tan.
Saddexda qofka ugu codka badan le in loo qof waliba saddex qof, saddex qof hadduu qoro, saddex qof hadduu qoro qof kastaaba, dabeetana ka ugu codka badan le aynu qaadano guddoomiyihii kana, si aynu waqtiga usoo yarayna inaan dib ugu kala codayn. Waa inaa isku raacdaan taa. Maxaa raacdeen in saddexda qof la qoro, deetana ka ugu codka badan le la qaato? Si wacan gacmadooda taaga horta. Dee waxaa isku raacdeen soo maaha in saddex qof la qoro, dabeetana ka ugu codka badan le markiiba laga sii qaato? Intaasaa isku raacdeen. Allaahuma ashhad. Waaye, ka labaad waxa weeye waa golihii boodhka. Golaha boodhka qof waliba lix qof buu qoraya. Warqadda laguu keeno lix qof baad ku qoraysaa golaha boodhka. Warqadda lagu keeno lix qof baad ku qoraysaa boodhka.
Intaasi kadib waxaa si toosa loo bilaabay codbixinta, iyadoo xubnaha naadiga Halkaraan dhammaantood intii shirkaasi ka soo xaadirtay ay codkooda dhiibteen. Jawiga ayaa mar kale dhugasha jamashada maqalka guddoomiyaha iyo xubnaha golaha boodhka sare ee sanadka cusub ee 2017-ka hagi doona oo inta badan xubnuhu sugayeen ayaa waxaa ku dhawaaqay gudoomiyaha guddida doorashada Bashiir Raacdeeye.
Waxaan iminka ku dhawaaqayaa codkii. Saddex qof ayaa codka ugu badan ee ay xubnuhu siiyaan. Saddexdaa qof, qofka kaalinta saddexaad ku jiray wuxuu ahaa, xagga waxaan kaga soo bilaabaya xagga sare, xagga kaalinta saddexaad ku jiray waxau ahaa Jamaal Cabdiraxmaan Bulaale. Kaalinta saddexaad ayuu ku jiray oo ahaana gudoomiye ku-xigeenkii hore ee naadiga, kadibna markay nasatay xilka sida sharcigu farayo la wareegay, oo markaa ahaa kusumihii naadiga ama guddoomiyaha ama ahaa guddoomiyihiiba muddadaas talitay. 11 cod buu helay codadka marka loo eego. Shaafici Maxamed Ibraahim Sheekaya ama Cabocartan dhaha ama Casaayo dhaha oo hadba say usoo kala qoreen dadku, isna 15 cod ayuu helay oo kaalinta saddexaada. Kaalinta koowaad waxaa ku guulaystay inuu noqdo guddoomiyaha sanadka 2017 Mustafa Cismaan Mustafa Cabdiraxmaan Cismaan Jaamac Mustafa Magaalo ayaa ku guulaystay guddoomiyaha naadiga. Wuxuu helay 24 cod. Intaa waxaa ku dhan codkii guddoomiyaha. Lixdii xubnood ee noqon doona golaha boodhka ama golaha sare ee naadiga ee 2017-ka noqon doona, Bashiir baa helay, Bashiir Raacd ayaa helay codka ugu badan oo 24 ah. Codka labaad waxaa helay oo 22 coda Jamaal Cabdiraxmaan Bulaale. Ku xiga waxaa helay Faadimo Cabdilaahi Cali. Waxaa isku cod helay Adna Aadan Mire iyo ninka leeda Khadar Cabdirasaaq oo min 19 helay. Maxamed Ismaaciil Cali ayaa ugu dambeeya, 18 cod helay.
Sharcigu wuxuu ina farayaa in xilka lala kala wareego 30 casho kadib markay doorashadu dhacdo, 30 casho kadib markay doorashadu dhacdo.
Xubno ka madax bannaana doorashada oo dusha kala socday ayaa bogaadiyey qaabkay u dhacday doorashadu, waxayna yidhaahdeen:
Waxa kaloon ka hadlay ma bannaana. Maanta ilaa iyo 2dii waxaan halkaa u fadhinay uun inaan idinka uun balqaabka iyo hawsha idinku socoto. Waa wax ay ahayd in la daawadsiiyo ay madax iyo dowlad iyo wasiirra ka soo qayb galaan.
Galabta ilaa 3dii ilaa iminka oo ay 6dii kusii siqayso inaan goobjoog iyo markhaati ka ahaado hanaanka qori iskudhiibka iyo doorashada Halkaraan ee 2016-ka, laguna dooranayo hogaankii cusbaa ee 2017-ka. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay anigoo ah oo ka socday dallad ay bahwadaag yihiin Halkaraan, waa dalladda isku xidhka iyo wacyigelinta dhallinyarada Somaliland ee Sayna, oo guddoomiyaheedii ahay. Waxaan 100% u hambalyeynayaa guud ahaan Halkaraan.
Shaafici Maxamed Ibraahim oo ahaa xubintii labaad ee ugu codka badnaa, islamarkaana ku soo xigay guddoomiyaha la doortay, ayaa isaguna hambeliyeeyey.
Inay wada jirto koobaan ka ahaan doonaa qofka koowaad la shaqeeya guddoomiyaha iyo golaha boardkaba. Madashii Halkaraan oo ay midho cusub ka soo baxeen, nooc walba ha noqdaan, hadday guddoomiye tahay iyo hadday tahay golihii boardkaba. Runtii waxaan u mahadnaqayaa golaha cusub ee boardka oo dad cusub ay ku jiraan, kuwa hadda la qaatay sanadkii dhawaadaan qaadanay.
Guddoomiyaha cusub ee naadiga Halkaraan, Mustafe Cismaan Magaalo, ayaa isaguna uga mahad celiyey xubnaha naadiga ee doortay, waxaanu yidhi:
Halkaraan ee sharafta leh, aad iyo aad baad ii qiimayseen, waad sharafteen, Ilaahay idin sharfo. Waxaan jecelahay dadku labay u qaybsan yihiin. Dadka naadiga Halkaraan oo quraata maahee, waa dadka ama bulshada jirta oo dhan labay u qaybsan yihiin. Dad waxaa la yidhaahdaa dadka qaar xilkay jecel yihiin, dadka qaarna shaqaday jecel yihiin.
Guddoomiyaha cusub ee la doortay iyo weliba xubnaha sare ee golaha boodhka ayaa noqonaya xubnaha hagi doona islamarkaana majaraha u qabadaya sanadka soo socda naadiga Halkaraan. Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekh Aadan Cabdisakroto, telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel, gudaha magaalada Burco.